Laakiin magacaas igula qurxoonaaday, magac hala iigu soo bixiyo. Ilaa hadda magac uma bixinin. Gabar yar oo aada u qurxoon, saaxiibo lilahina aynu nahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, aniga iyo aha la jeclaydaana waa idin salaamaysaa. Quruxda badan waxay kamid tahay saaxiibadeyda qaaliga waxay kamid tahay. Yaana war idinku daalinin, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa idinkugu bishaareynayaa bisha Ramadaan intii Ilaahay nabad kusoo gaarsiiyey, nasiibka badan si fiican ha uga faa'iidaystaano oo aniga aan ku jiro. Axbaabay, horta waxaa waaye meeshan waxaa ku bartay ama ku samaystay asxaab aad iyo aad u fiican, asxaab wanaagsan, dad i taageero, i jecel. Waa idin salaamay adinka. Mar labaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelinta iyo taageeranimada aad ii muujiseen. Filinkii Dhagarqaba ahaa, filinka waa uu dhammaaday. Runtii filinkaas filin wuxuu ahaa abid intaa filin soo waday kii igu adkaayo ahaa, sababtoo ah meel munaasab ah oo uu qof inuu ka baxa ahayn baa qof iiga baxay filinkii. Saas oo tahay, awoodda Ilaahay waxay ku dhacday in Ilaahay maskaxdeyda uu ku dhaliyo inaan qofka qof kale ku bedelo. Saa u rabayna waa u dhacday, umaanana joojin. Marka axbaabi, dadka qaarkood waa iska dhib badan yihiin, waxay jecel yihiin inay qofka la gooyaan. Maxaa la dhihi jiray, filmaanta si badanaa dhibaa ka marnaa, filinka qofka ugu jiro qof kalaa weynee. Laakiin alxamdulilah, shukru lilah, si nabad leh, si qurxoon uu noogu dhamaaday filinkii. Wax halkan usoo fadhiistayna aad aad ugu mahadceliyo dadkii ila soo socday intaas, part 1 ilaa iyo part 43. Wax sahlan maaha in ma arkino oo taageera ay muujisaan oo ilaa intaas ay la soo socotaan oo filimkan aad iyo aad ugu bogtaan. Waana idinkaga mahad celinaya taas mar labaad iyo mar saddexaad. Markii halkaa laga soo tago, axbaabi, bishaan barakeysan ee bisha Ramadaana waxaan rabnay inaan filin soo fasaxno habeen kasto. Waa noo noqon weysay, way noo noqon weysay, sababtoo ah waqtigii aada noogu yaraaday. Marka filin cusub baan rabaa inaan habeen dambe biidni Illaahi albaari idiin soo fasaxo. Filinkaas oo la magac baxay, wuxuu la magac baxay filinkaas Abuuris Alle iyo Argudasho. Filin aada u macaan, khibradeysan, si qurxoonna idinkugu socon doono. Laakiin hal ciladaa jirto oo aan rabaa inaan idinka raaligeliyo, iguna dulqaadataan intii bishaana, maadaama bil cibaado ay tahay. Aan sidii hore aan ugu mashquuli jiray aan ugu mashquuli rabin YouTube-ka ama qalab qabashada iyo waxaas oo dhan. Waxaan rabaa bishaan insha Allahu inaan idiin soo daayo filinka, laakiin habeen dhaaf noqon doonaa, taasna waa idinka raaligelinaya. Laakiin waxaan rabaa inaa ila socotaan. Waxaan rabaa inaa ma arkino qof kasta oo igu xiran oo tiimkayga kamid ah, waxaan rabaa filinkaas markii lasoo dhigo part one-kiisa in uu maasha Allah noqdo. Wax horta idin qancinayo maasha Allah ah oo khibradeysan way soo socdaan. Waxaan rabaa filinkaas qof kastoo daawado habeenka Khamiista ah aan soo fasaxi rabo, waxaan rabaa qof kastoo daawado in uu share gareeyo, ama WhatsAppkiisa statuska ha dhigo, ama Facebook ha ku share gareeyo, ama Messenger ha ku share gareeyo, ama Instagram ha ku share gareeyo, ama Snapchat. Qof kastoo daawado oo igu xiran oo taageero fiican ii muujiyo. Axbaabi, dadku waa kala wanaagsan yihiin, dad aad iyo aad ii taageero wanaagsan oo commentiga igu dhiirigeliyaa jiro. Waxaa idin leeyahay filinka cusub, maadaama juhdi aan soo gelinay, shaqo aan soo gelinay, waxaan rabnaa in aan ku intifaacno. Waxaan rabnaa in aan ka aragno wanaag iyo kalgaceel iyo karti iyo taageernimo buuxdaa rabnaa inaan idinka aragno. Waxaan rabnaa filinkaas markaan soo fasaxno inaa idinkana gaarsiisaan ummadda kale. Caadiyan anaga bulshada ayaan usoo gudbinaa, bulshada usoo gudbinaa wax kasto.
Sifo dadka qaarkood ugu cibro qaataan sidii hadda filimka soo dhamaado dhagarqaba ahaa. Ma lihin most of the, maxaa la dhihi jiray, adeerayaasha ma lihin way xun yihiin. Qaarkood wanaagsan way jiraan, laakiin waa wax dhaca, wax naga dhex dhaca waaye. That's why idinkugu soo gudbinay si looga feejignaado, khaasatan hooyooyinka aanan laga agmari karin adeerada xaggooda. Way fiican tahay in awlaadaada dhagaysato. Awlaaddii aan dhagaysan weynay oo aan la jiri weynay, dhibkii soo gaaray waa ogeedeen. Beella midii qabsatay waa ogeedeen. Filin uu ahaa Cumar saa uma xuma, dhaqanka ma aha, xumaanka ma aha waxaas, laakiin wuxuu jilaayay dhagarqabaha qofkaas ah, qofkaas dhagarta xun oo dhagarqabaha ah oo saa u falfalka xun waxaa sameynayo qofkaas unbuu xaaladiisa siduu ahaa bay labadan qof oo filinka dhagarqabaha ka ahaa idiin soo gudbinayeen. Sida qaybta kalena ah lacag jacaylka, oo aada iyo aad aan lacagta u jeclahay, hooyadeyna aada lacagta u jeceshahay. Marmarka qaar lacag jaceylka runtii aada iyo aad ay waxyaabo badan kaaga luminaysaa. Lacag waa la wada jecel yahay, laakiin in uu hamigaaga ama iimaamkaaga ama wax kasta oo aadi hami a ku leedahay lacag ah, ma that's not right. Ma fiicno, ma fiicno, idinma fiicno, bini-aadanka uma fiicno, sababtoo ah waa lagaaga faa'iideysan karaa. Maadaama lacag jeceshahay, lacag maa jeceshaha, lacagta lagugu daldalaa, laakiin wax aysan lacag goyni karin aa ku weyni kartaa jaceylka lacagta aa u qabtid. Marka axbaabey, inaan bulshada waxaas oo kale usoo gudbino oo ay feejignaadaan ayaa annaga heegan u nahay, markastana diyaar u nahay. Marka nala socda, taageeraha noo muujisaan waa ku mahadsantihiin. Aniga iyo tiimkeyga waxaa halkan aad iyo aad uga mahad celinaya dadka filimkan ila soo waday, ila soo dhameeyey, waqtigooda iisoo huray, sida Ayaan Baaldahab oo qeyb fiican ka qaadato hooyada ahayd, Beela sidoo kale tariishada ka ahayd, qeyb fiican ka qaadata, marka dambena guuleysatay, Amaal Dareen oo laadarada ahayd, Sayruuq walaasheen oo ayadana guushii soo hoyisay. Waxaa kaloo halkaa uga mahad celinaya Cabdalla America oo marna saaxiibkii filimka ku jilaayay, marna walaashii shukaansanayay. Qain good and is a great friend of mine, saaxiibkayga fiican waaye, lilaahi ah oo daacada, nin wanaagsan waaye. YouTube-kiisana hala soo booqdo, Cabdalla Top 10 uu kusoo galaa. Sidoo kale Amaal Dareen channelkeeda hala soo booqdo. Waxaa kaloo filimkan aanan ka maqnayn oo qeyb fiican ka qaatay, aha, maba jiraba qof kale. Okay, anigaa isku mahad celinayo, thank me, oo qeyb fiican ka qaatay oo saaid jeclaaday lacagta. Marka axbaabi, yaana wala idinku daalinin, filimka asaga ah u dhamaaday. Waa ogahay aad iyo aad ugu haysateen, commentigiina akrinayay, laakiin mid ka macaan oo idin qancin doono oo jacayl ah, mahadoo jecel jilaayo weli mina araga umaleyna oo jacayl ah baa soo socdo. Marka axbaabi, filimka asaga ah loo kaco. Waxaa waaye bishaan barakeysan anagana waxaa waaye waa ka gambanaynaa baraha bulshada, laakiin waxaan wax mar hore edit garaysan waayo oo lasoo fasixi doono. Bil Ramadaan waa wax ma duubeyno, sida hadda maanta oo kale wax duubis ma jirto, guriga keligeeya joogo, asxaabta waa wada maqan yihiin, waxaa noogu badan dumar, waa wada shaqeynayaan. Ilaahay subxaana watacaala shaqadooda ha u barakeeyo, gacmahooda ha u barakeeyo. Marka bishaan bil aan wax duubayna maaha, laakiin waxaan aan idiin soo daynayno wax hore u duuban waaye. Marka noo dulqaata inta bishaana habeen dhaaf aa idinkugu soo fasaxaynaa. Waxaa kaloo idinka iloobay YouTube channelkayga yarkaa, Mahad Dulmidiid, Mahad Yare. YouTube-kaas hala soo booqdo, Mahad Dulmidiida ku qoran meesha idin soo saari doona, waa arki doontaan. Hala soo booqdo YouTube-kaas. Waxaa waaye show some love, ismuujiya asxaabteyda, dadka igu xiran ismuujiya. Annagana waxaa idin ballan qaadeynaa wax adiga daawanaya noloshaada wax ka bedeli doono, qof kale u sheegaraysana noloshiisa wax ka bedeli doono inaa idin soo bandhigno. Marka daawasho wacan waxaa idin leenahay, anigoo u wada hadlaayo asxaabteyda, waxaa idin leenahay waa idin jecelnahay. Bishaan barakeysan kuwii ka faa'iideysta, si fiican uga faa'iideysta, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Bishaan bisheedana Ilaahay anagoo nabad qabno nabad hanu wada gaarsiiyo. Aniga iyo Bahashan hadda kahor Beela u baxshay, Beela waa iga xanaaqday, laakiin magacaas igula qurxoonaaday. Magac hala iigu soo bixiyo, ilaa hadda magac uma bixinin. Gabar yar oo aada u qurxoon, saaxiibo lilahina aynu nahay. Marka hadda Beela iyo aniga idin salaamaya idin dhihi rabay, laakiin maadaama Beela magacaas ee diiday, waxaa waaye adinka un magac usoo bixiya. Waa idin salaameynaa, khayr dhamaan idin rajeyneynaa. Ramadaan kariim.